بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa siday ballantu ahayd waxaynu insha Allahu tacaala qaadan doonnaa jawaabihii aynu su'aalihii aynu ka soo gudbinnay saddexdii muxaadaro ee uu galay walaalkeen fadiilatu Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Su'aalahaas oo runtii uu sheekhu inooga jawaabi doono, iyadoo aanu soo shaandhaynay oo intii ugu muhiimsanayd aanu ka soo qaadannay su'aalihii la soo gudbiyey ama ku saabsanaa mowduucan uu sheekhu ka hadlay saddexdii habeen. Su-aasha koowaad ee caawa insha Allahu tacaala uu sheekhu ka jawaabi doono waxa weeyaan: qofka aan salaada tukanin ma lagu tukan karaa? Oo macnaha xaqii tukashada ma yeelanaya hadduu taariku salaad ahaa intii uu noolaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma qarsoono walaalayaal, oo waynu wada ognahay qiimaha iyo halka ay salaaddu kaga jirta islaamka. Waa waxaynu wada ognahay. Waa shayga labaad ee laga doonayo qofku marka uu islaamnimada soo galo ee uu ashahaato ee uu qiro alla la caabudaa oo kale Ilaahay mooye inaanu jirin, Nebi Muxamedna rasuulkiisii uu yahay. Marka uu qofku qiro, shayga labaad ee laga doonayaa waxa weeye walaalayaal salaadda. Ahamiyad iyo qiimo weyn bay salaaddu walaalayaal ay ku fadhidaa. Sida ay u adag tahay waxayna tusinaya walaalayaal, waxay culimmada muslimiintu tilmaameen qofku hadduu soo islaamo oo immika uu islaamo, kaba soo qaad hadda salaadda maqrib dabadeed aynu joogno, cishaayigii waajib buu ku noqonayaa inuu tukadaa. Waxaa laga yaabaa inaanu luqadii carbeed garanaynin, waxaa laga yaabaa inaanu aqoon kale u lahayn. Isla markaa waxay dhahen culimmadu waxa waajib ku noqonaysa inuu isdhex taago dadka, oo hadduu xataa wixii la akhrinayay hadduu garan waayo, macnaha isdhextaaggii iyo gudiddii iyo sujuuddii iyo rukuucdii iyo inuu dadka sida ay yeelayaan uu yeelaa ka dhici maysa bay yidhahdeen. Bimacnaa waa salaaddu walaalayaal say u adag tahay. Waataynu tilmaamaynay qofka xanuunsanaya inta uu caqligiisu joogo in ay salaaddu waajib ku tahay, si alliyaaliyo qaabkii iyo sidii uu u gudan karana inuu u tukanayo. Haddaba qof islaamay oo ashahaatay oo salaaddii ka tegay oo alla diiday inuu wejiga dhulka u dhigo, haddii uu dhinto oo uu geeriyoodo ma lagu tukanayaa mise lagu tukan maayo? Hadduu walaalayaal qofku salaadda ka tago isagoo inkirsan oo diidan waajibnimada salaadda, oo le maba jirto wax salaad la yidhaahdaa, salaad waajibi ma jirto, amaa aniga igumay waajibinba, amaa yidhaahda yacni annaga waa nalaga dhaafay, oo say qaar diinta ka dhex baxay ay ku andacoodaan uu yidhaahdo annagu makaanu ku soo tukannay iyo annaga waa nalaga dhaafiyo, annagu meel baanu gaadhnay. Hadduu qofku sidaa waajibnimadeeda u inkiro u diido, culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin inuu gaaloobayo, diintana ka baxayo.
Xukunkiisuna waxa uu la mid noqonayaa xukmulmurtad, qofka ridoobay ee diinta ka baxay buu la xugun noqonayaa. Murtad macnihiisuna waxa uu noqonayaa inaan la maydhayn, inaan la kanfayn, inaan lagu tukanayn, inaan qubuurta muslimiinta lagu daraynin, ee bakhtiga sida loo qariyo hadduu dameer magaaladaa ku bakhtiyo ama riya ay ku bakhtido, sida meelaha xashiishka loogu soo tuuro ee qarmuunkiisa iyo urtiisa loo qarinayo ayaa loo qarinayaa. Taa iyada wax khilaafi kama jiraan culimmada muslimiinta dhexdooda. Hadduuse ka taga salaadda isagoo wahsanaya, isagoo caajisan, qirsanna salaaddu inay waajib ku tahay, hortuu in la dilayo oo hadduu salaaddaa wakhtigeeda ka saaray in la dilayo culimmada muslimiintu iskuma khilaafsanaa. Ee qaarna waxay leeyihiin xadnimaa loo dilayaayo qof muslimahoo dembi galay oo la xadaya weeye. Marka la xade ee la dilo, markaa xukunkiisu xukmulmuslimiin buu noqonayaa, waa la maydhaya, waa la kanfaya, waa lagu tukanaya, qubuurta muslimiinta lagu aasaya. Culimmada in fara badan oo ka midina waxay leeyihiin qowlka saxiixa ay waxa weeye qofka isagoo waajibnimadii salaadda qiirsan haddana tukan waayey inuu isaguna gaaloobayo, marka uu dhintana mucaamaladii muslimiinta aan lagula mucaamaloonaynin, hadday tahay maydhidii iyo kafantii iyo aaskii hadday tahay, ee in sida bakhtiga un loo aasayo kii murtadka ahaayoo kale in loo aasayo oo loo qarinayo ayaa ay ku tegeen. Sidii nebigu sala allahu alay slam Abu Taalib markuu dhintay ee inankiisii Cali uu nebiga weydiiyey, wuxuu idhi orodoo inaga qarin buuhi, idhab ilayhi fawaarihi, saynu horeba u soo tilmaanay, orod u tagoo inaga qari buu idhi oo meesha inaga as. Markaa kaana yacnii culimo tidhi ha la dilo oo xadnimo ha loo dilo oo dabeedna muslimiinta ha la mid noqdo, iyo qowl ay aad u xoojinayaan culimo fara badani oo min asaxaaba laga soo bilaabo ilaa yowmana hada culimmada joogta ay leeyihiin isaguna sidii kii hore waa gaaloobaya, diinta waa ka baxaya, kii hore murtadka unbuu la xugun noqonayaa. Waa labadaa qowl baa kaana ku jira, kaa dambe aynu sheegnay ayaana xoog badan. Haddii xataa la qaato yacnii qowlkaa odhanaya in uu noqonayo qof muslim ah oo caasi ah una lagu tukanayo, waxaa habboon dadka culimmada iyo dadka wanaagsani inaanay ku tukanin oonay u tegin, si markaa dadku ay uga joogsadaan salaad la'aanta. Midna way habboon tahay qofku hadduu diiday Ilaahii abuuray isagu wejiga dhulka inuu u dhigo, adigu isagoo mayda ha ku tukanno, haystultaagin, waayo isagii baa diiday markuu noolaayuu caadiga ahaa Ilahay wejiga dhulka inuu dhigo. Mar hadduu taa diiday, adiguna waxba haystultaagin oo ha uga ergayn intii uu horeba u diiday, adigoo ergay ha uga noqon. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad ee Sheekh Maxamed la soo weydiiyey waxa weeyaan, ilmaha dhasha isagoo meyd ah muxuu xaq u yeelanayaa sida meydka kale? Inteebuu isaguna xaq u yeelanayaa?
Alxamdu lilah. Ilmaha walaalayaal dhiciska ah ee ka soo baxa uurka hooyadii isagoo oo dhintay, culimmada muslimiintu dhowr qowl ayay ka qabaan. Hadduu horta 4 bilood isagoo ka horreeya, macnaha muddadii ruuxda lagu afuufayey ka hor, haddii uu ilmahaasi soo dhaco, waxa uu leeyahay ma jirta aan ahayn dee inuu maro yar inta lagu xuluuliyo markaa meel la geliyo aan ahayn ma leh. Haddiise 4 bilood iyo waxa ka sii dambeeye uu yahay, waxay qabaan culimmo fara badanoo muslimiinta ka mid ahi, mar haddii 4 bilood muddadii ruuxda lagu afuufayeyba uu gaadhay oo 4 bilood iyo wax ka sii badan uu yahay, in la maydhayo, la kanfayo, lagu tukanayo, lana aasayo sidii qofka kale caadiga ahee weynba loo aasayey. Waayo xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan ayaa wuxuu tilmaamayaa asiqdu yusallaa calayhi, dhiciska waa lagu tukanayaa. Waxaa kaloo ay sii raacayaanoo yidhahda culimmadu waxa iska wanaagsan.
Haddii qofku mar hadduu heerkaaba gaadhay walqal uu ka qalaana waa mid iska fiican, hadduu yacni magac u bixiyana midu furan weeye. Haddii aanu magac u bixin walqalna u samaynina, ayaduna qofka waxba kama haystaanoo waa isaga furantay inuu, waayo markeeda horeba sunna ayay walqashu ahayd. Culimmada qaarkood, waa sida madhabka Shaafici uu qabe, ee ayagu waxay qabaan haddii uu nolol ilmahaasi ku soo dhasho oo isaga oo nool uu dhasho, inuu yeelanayo axkaamtii oo dhan oo sidii kii weynaa uu noqonayo. Haddiise aanu nolol ku soo dhalanee abuurkiisii oo muuqdo uu soo dhasho, salaad mooye wixii kaloo dhan buu yeelanayaa. Haddii aanu abuurkiisina muuqanina uu in yaroo hiliba un yahayna, in maro yar la geliyo meelna la xuluuliyo ayaa la sunneeyaa bay yidhahdeen. Oo saddex bayd bay ayagu markaa ku kulmiyaano, waxay dhahaan: wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu alxayaa. Siqdiga iyo dhicisku wuxuu noqdaa ka weyn oo kale in daharat amaaratu alxayaa, haddii calaamad nololeed ay ka muuqato. Aw ikhtafaa aw khufiyat wa khalquhu qad dahara, haddii calaamadihii noloshu ay qarsoomaan, wa khalquhu qad dahara, abuurkiisu se muuqdo, famnac salaati wasiwaha uctabir, salaad mooyaane intii kaloo dhan ictibaariyo u samee. Aw ikhtafaa aydan, haddii uu abuurkiisi qarsoomo, abuurkiisii aanu muuqaninna, fa fiihi lam yajib shayun, waxba kumay waajibin. Wasatru uma dafnu qad nudib, laakiin in la asturo lana aaso meel yar la xuluuliyaabaa qad nudiba la sunneeyey. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad ee Sheekh Maxamed la soo weydiiyey waxa weeyaan: qofka caadaysta aflagaadada Alleh, rasuul, diinta iyo malaa'igta ee dhinta, muxuu xukunkiisu noqonayaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Run ahaantii masaladaasi waa masalo maanta innaga dhexdeenna aad iyo laxaad, walaalayaal, inoogu faafsan. Waa masalo in badan oo dadka islaamka sheeganaya lagu ibtileeyey. Waa masalo dhammaanteen aynu dhinac haddana kaga wada ibtilaysannahay, haddaynu nahay bulshadii iyo haddaynu nahay dowladdoodiiba. Waayo aflagaado kasta oo dhacda iyo afxumo kasta oo dhacda iyo wax kastaoo la sameeyaba, haddii qabiil la caayo, haddii nin la caayo, haddii madax la caayo, haddii iska dhaaf wax kale sodoh la aflagaadeeyo, xeer iyo dhaqan iyo waxbaa inooga yaallaa. Marnaba yacni ciqaab la'aan ma tago oo ma socdo arrinkaasi, ma dhaco. Laakiin aflagaadada allihii ina abuuray ee kownkan oo dhan abuuray aynu caabudaynay, aflagaadada afdalu lkhalq, kii ugu fadli badnaa khalqiga Nabiyullaahi Moxameda, aflagaadada malaa'igta, diintii aynu haysannay, yacni wax inooga yaalla ama wax yacni radu ficil oo aynu ka samaynaa ma jirto. Markaa dhinaca waynu kaga wada ibtilaysannay, dadka samaynaya iyo dadka ama u maamula ama u dadweynaahi. Waa arrin imtixaanaadka Soomaali maanta ku dhacay. Waxaan qabaa kow inay ka tahay cuquubada arrintaasi. Bal u fiirsada, Soomaali intay degto ayuunbaa abaartaa la sheegayaa ka jirtaa, colaadaha iyo degganaanlaanta iscunkaasi intay Soomaali degtuunbay ka jirtaa, caydaa muqadasaadkuna inteennaasunbay ka jirtaa. Marka arrintaasi, walaalayaal, cayda muqadasaadka qofku uu caayayaa waxay noqonaysaa gaalnimo iyo riddo, waxay noqonaysaa wax lagu gaaloobo waxyaalaha ugu xun ee ugu sarreeya. Waayo haddaynu, walaalayaal, bal Qur'aanka dib ugu noqonno, arrin Qur'aanku aad iyo laxaad si adag uu sawiray oo Ilaahay waxau ahaa: waqaaluu ittakhada araxmaanu waladan laqad ji'tum shayan idda takaadu samaawaatu yatafatarna watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada wama yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Nimanka gaale waxay yidhaahdeen ee Qur'aanku uu ka warramay, ittakhada araxmaanu walada, Ilaahay ilmo ayuu yeeshay, Ilaahay ilmuu dhalay ayay yidhahdeen, ilmo ayuu leeyahay Ilaahay.
Bal hadalkaa u fiirsada, Ilaahay ilmuu dhalay, Ilaahay ilmuu leeyihi, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay, Cusayr waa ina Ilaahay kuwii odhan jiray. Ilaahay wuxuu tilmaamay hadalka xumidiisa iyo foolxumadiisa darteed samaawaadku inay u dhowaadeen inay dildilaacaan, dhulku qarqarxo, buuruhu ay dayaamaan, inay Allaha Raxmaana walad ugu yeedheen oo yidhahdeen Ilaahay ilma ayuu yeeshay. Allana uma habboona inuu ilmo yeeshaa. Samaawaad iyo dhul cidda ku sugan oo dhammi Ilaahay waa u imanayaan iyagoo addoommo u ah. Bal hadda hadalkaasi siduu u fudud yahay, Ilaahay ilma ayuu dhalay, iyo halka Qur'aanku uu iska taagay ee Ilaahay inoogu sheegay iyo waxa isbarbar dhigtaan innagu qaababka Ilaahay aynu u aflagaadayno ama suuqyadeenna Ilaahay looga caayo. Yacni wax aad iyo laxaad u kala fog weeyaan, walaalayaal. Yacni waa ridda iyo gaalnimo, gaalnima aanay ka sarraynin. Haddii uu markaa qofku ka toobad keeni waayo oo uu ashahaadan waayo oo islaamnimadii dibadda ayuu ka noqday ee uu dib ugu soo noqon waayo, yacnii wuxuu noqonayaa qof ridoobay oo diinta ka baxay, oo in bakhtigiisa la saaro gawaadhida dowladda hoose ee xashiishka soo daadinaysa ay tahay. Laakiin wax kaloo xurmiya xaq buu leeyahay ma jirto. Haddii uuse islaamo uu toobad keeno oo uu ka noqdo, ayada qofkaasi muslim buu noqonaya. Qofku xumaanta uu geysta intay doontaba ha leekatay, in laa yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyaal oo dhan wuu dhaafaa, dembiyaal oo dhan Ilaahay waa uu dhaafaa. Markaa walaalayaal, hadduu qofku ka toobad keeni waayo, xaaladdiisu sidaasay noqonaysaa, gabadhiisii waa ka furmaysaa, wax alliyaaliya wixii islaamkan ku xidhiidhsanaa ee la xidhiidhiyo dhanna way kala wada furmayaan, xataa hantidiisii baa ka milki wareegaysa oo hantidiisu fay dadka muslimiinta ay leeyihiin ayay noqonaysaa. Waa in loo ogaada khuduurada inay leedahay. Xagga nebiga markay ku saabsan tahay caydu, culimada qaar baa qaba inaanu toobadba lahayn. Qofka nebiga cay inaanu toobadba lahayn culimada qaar baa qabtaa, Nebi Maxamed hadduu qofka aflagaadeeyo. Marka halistaasay leedahay, walaalayaal, ha laga digtoonaado. Qofka caadaystay ee saa ku dhintayna waa in gawaarida xashiishka la saara. Wallahu aclam.
Su-aasha afraad ee Sheekh Maxamed la weydiiyey waxa weeyaan, ma bannaan tahay qofka marka lagu tukanayo in la waraysto xaaladiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa?
Alxamdu lilah. Walaalayaal, runtii mar hadduu yahay qofka la soo dhigay qof islaamnimo lagu ogaa oo shaki aanu jirin, islaamnimadiisa laga shakisan yahay, amaa meel dee ay isku dhex jiraan dad gaale iyo dad islaami aanay ahayn, dadka muslimiinta uun ay tahay, ma habboona in la baadhbaadho oo xaaladdiisa la ogaada. Mar haddii qofkan islaamnimo lagu ogaa, in markaas lagu tukado ayuunbaa habboona. In xaaladiisa la baadho la yidhaha sidee bay xaaladiisu ahayd ma habboona oo waa laga wanaagsan yahay. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad waxa weeyaan, ma bannaan tahay in Qur'aanka lagu akhriyo marka aad guri dhisato ama aad aqal gasho, adoo Qur'aan ka barakaysanaya inaad akhrisato ood gurigaaga iyo gurigaaga aad ku akhrido?
Alxamdu lilah. Walaalayaal, waxa cibaadada la yidhaahdo afar arrimoodba waxaa la yidhahdaa waa ka tawqiifi, bimacnaa waa inaad sharciga fasax uga haysataa ama oggolaansho. Xagga wakhtiga waxaa la yidhahdaa wakhtiga aad cibaadadaa ku gaar yeelayso waa inaad sharciga wax uga haysataa. Kamka iyo intaad leekaysiisanayso, kayfiyadeeda, yacnii in salaadda iminka faralka ah aynu tukanayno, dee mid walba Ilaahay inbuu inooga dhigay, mid afara, mid afara, mid afara, mid saddexa, mid laba ah. Adigu intaad doonto ka dhigan maysid. Waa kamkii. Kayfkii iyo qaabkii aad u gudanaysay ayadana adigu goosan mayside, waa inaad sharciga ka haysataa. Zamaanka iyo wakhtiga iyo meesha aad cibaadadaa ku samaynayso inaad adigu goosato maahay. Afarta arrimoodba waa tawqiifi baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed, yacnii inaad ula qasado Qur'aanka akhriskiisa gurigaa dhismihiisa ama caruuska inaad ula qasadaa ma jirto.
Oo waan aroose kaale qur-aanka ii soo akhriya, iyo guri cusub aan ise kaale igu soo akhriya, yacnii in sunno laga dhigo qaabkaa loola qastiyaa maaha, walaalayaal, mid mashruuc ah. Laakiin caam ahaan qur'aanka iyo gaar ahaan suuratulbaqaraba gurigaaga inaad ku akhrisato, nebigu sala allahu calay wasalam waa uu inagu boorriyey, oo wuxuu nebigu sala allahu alay slam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, waar guryihiinna ha ka yeelina qubuur, ina shaytaana yafiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Shaydaanku wuu ka ordaayo, wuu ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Marka inaad suuratulbaqara ku akhrisato gurigaaga, inaad qur'aanka ku akhrisato, inaad Ilaahay ku xusto, inaad salaadaha sunnaha ku tukato, si shaydaanku uga baxoon u soo gelin oo gurigaagu guri macmuur ku ah Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa inuu noqdo, waa mid loo baahan yahay. Laakiin xaaladahaasuun markuu gurigu cusub yahay iyo markaad aqal gasho inaad qur-aanka ula qasdaa, mid markaa, walaalayaal, sidaas u jirta ma aha. Wallahu aclam.
Su-aasha lixaad ee Sheekh Maxamed la soo weydiiyey waxa weeyaan: ninka xodxota gabadh ciddadii ku jirta ee ka dhammaysta guur, muxuu xukunkiisu noqonayaa?
Alxamdu lilah. Walaalayaal, waxa xaaraan ah ruux dumar ah oo ciddo tirsanaysa dooniddeeda iyo guur kala hadalkeedu waa mid aan bannaanayn. Ha ahaato midka ka cidda tirsanaysa geeri, ama ha ahaato mid ka ciddo tirsanaysa dalaaq iyo furiin. Furiinkaasi ha ahaado dalaaqa loo yaqaano rajci, oo dalaaqa rajciga la ydhaha waa dalaaqa uu furo ninku hal dalqo ama laba dalqo iyadoo gabadha ay is arkeenoo kulan dhex maray, furiinkuna xaggeeda aanu ka imanin oonay wax bixinin, macnaha tiradii dalqaduhuna aanay ka dhammaanin. Waxaa la yidhahdaa talaaq rajci ah. Macnaha waxa u furan ninkii inuu gabadhii soo ceshado intaanay cadad bixin. Talaaqu ama rajci ha ahaado ama baa'in ha ahaado. Baa'in waxaa la yidhaahdaa talaaqa aan soo ceshiga lahayn ee sida gabadhii oo saddexdiiba ka dhammaadaan, gabadha oo xaggeeda furiinku ka yimaado oo wax bixisa. Markaa noocuu doonaba ciddada ay ku jirta, ama mid geeriyad ha ahaata ama mid furiin ha ahaado, furiinkaasi mid rajci ha ahaado, mid baa'ina ha ahaado, ma bannaana. Haddii haddaba ay talaaq rajciya ku jirta gabadhu, oo bimacnaa uu furay hal dalqo ama laba dalqo ayagoo ay is arkeen, waayo haddii ayagoonay is arag uu gabadha furo markaaba way baa'inaysaa oo ciddaba ma laha. Iyagoo is arkay hadduu hal dalqa furo ama laba dalqadood uu furo, dalaaquna iyo codsiga furiinkuna aanu xaggeeda ka iman oona iyadu isfuranin, in loo caddeeyaa yacnii oo la doonaa waa mid aan bannaanayn. Waayo dee ninkan qabay kamay bixinba cismadiisii, inuu ceshadaa buu leeyahay goor alliyaaliyo goortii uu doono. Waxaaba la yidhaha xukmu zawja ayay leedahayoo gabadhani zawjo ayay ka dhigan tahay, oo ilaa lix xugun ayaa haleelaa la yidhaha gabadhu mar hadday ciddatu rajciyaa ku jirto: talaaqun wa iilaa'un dihaarun wiraathun licaanun laxiqna kullu man hiya rijca. Mar hadday gabadhu ciddatu rajciye ku jirto, dalaaq dambe ninkii wuu furi karaa, iilo wuu ku samayn karaa, dihaar wuu ku samayn karaa, dhaxal haddii uu saa kaga dhinto way dhaxlaysaa, licaankii wuu ku samayn karaa. Gabadhaasoo intaa uu furay walaasheedna ma soo guursan karo, gabadh kale oo shanaadna ma soo guursan karo. Macnaha gabadhu mar hadday ciddatu rajciya ku jirto xukmu zawja ayay arrimaha ka leedahay baa la yidhaahdaa. Haddayse ka ciddo tirsanaysa talaaq baa'ina, talaaq baa'ina hadday ka ciddo tirsanayso, oo bimacnaa waa gabadhay saddexdiiba u dhammaadeen, ama waa gabadh waxay bixisay iyadu isku furtay, ayada waxaa xaaraana in loo caddeeyo guur, laakiin sarbeeb baa bannaan, tacriid baa bannaan, laakiin tasriix iyo u caddayn baan bannaanayn. Haddii ay geeri ka ciddo tirsanayso, waxa bannaan in loo sarbeebay intay ciddada ku jirto, laakiin in loo caddeeyaa ma bannaana, waayo xidhiidhkii qoysnimo ama zawjiya wuu goo, geeridaasu ku go'ay.
U caddayntana waxay u xaaraantinimooday unbay yidhahdaan culimmadu, dee gabadhii oo murugaysan oo ciddo tirsanaysa iyo isla markaa ilaalin dee dadkan laga dhintay iyo dhaxlayaashii qofkan ayaa la ilaalinayaa, saa daraaddeed ayaa in loo caddeeya aanay u bannaanayn. Waa halka aayadda qur-aankii walaa junaaxa calaykum fiima caradtum min khidbati nisaa, Ilaahay leeyahay dembidi kama haysto wixii aad sarbeebtaan ee dumarka markaa doonidooda ah ama aad nafiina ku qarisaan, waayo Alla wuxuu ogyahay inaad xusaysaanoo aydaan markaa ka maarmaynin. Ilaahay waxa uu tilmaamayey inaan markaa guur lagula ballamin, inaan la goynin, walaa taczimu cuqdata nikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah, inta ay muddadu ka dhammaanaysana inaan caqdigii la goosanin. Haddaynu duuduubno walaalayaal, in loo caddeeyo oo tasriix lagu sameeyo oo gabadh ciddo tirsanaysa doonid in guur laga rabo loo caddeeya waa xaaraan. Dumarka ciddo tirsanaya oo dhan tasriix iyo u caddayn, laakiin uu sarbeebid loo sarbeebo way u bannaan tahay gabadha baa'inada ah ee ninkani soo ceshan karin iyo tageeri ka ciddo tirsanaysa. Gabadhu haddii ay ciddatu rajciya ku jirtana tasriix iyo tacriid labadaba ma bannaana. Haddiise uu caddeeyo inuu guursanayo, u caddeeyo markay muddadii ka dhammaatay kadibna uu guursado, guurkaa dambe ee ciddada dabadeed dhacay laakiin ku dhacay heshiis ka horreeyey ciddada, culamada muslimiintu waa isku khilaafeen. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay waa inuu gabadha waddadaa ka maraa u faaruqaa mar hadduuba heshiiskani dhacay iyadoon cadad bixin. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa inuu ansaxayo caqdigaasi, qofkaasi dembi buu ku dhacay, sharcigii wuu khilaafay, laakiin caqdigaasi wuu ansaxayaa buu isagu leeyahay. In iyadoo ciddo tirsanaysa caqdi iyo meher lagu sameeyaana waa mid xaaraanahoo aan qabanaynba. Gabadha ciddo tirsanaysa in la guursaano waa mid aan bannaanayn. Haddii uu guursaduu dhacana culimmada qaar baa qabtay inaanu mar dambe inuu guursaaba aanay u furnayn. Wallahu aclam.
Su-aasha toddobaad ee Sheekh Maxamed la soo weydiiyey waxa weeyaan, qofka qurma ee dilaaca maydhigu ma ka dhacaya?
Alxamdulilah, horaynu runtii u sheegnay in haddii qofka uu ama qurmo ama uu googo'o inaan la maydhaynin ee loo gebagabaynayo uun wejiga iyo labada gacmood in looga gebagabaynayo, dabeedna kafantii la gelinayo sidaa lagu aasayo. Gebagabaynta lafdeedu waa hadday suurto gelayso. Su'aalaha lai soo gudbinayana ka mid bay ahayd. Gebagabaysiga lafdiisu hadduu suurtogeli waayo, dee isagiina wuu ka dhacayaa. Waayo qofkii fayoobaa lafdiisa markaynu ka hadlaynay, qofkii xanuunsanayey, qofkii noolaabaan lee xanuunsanayey marka aynu ka hadlaynay, hadduu weysaysan kari waayo, hadduu maydhan kari waayo, hadduu gebagabaysan kari waayo, waataynu tilmaannay sidaasuu ku tukanaya, waataynu nidhi axkaamulmarda markaynu ka hadlaynay habeenkii ugu horreeyey saasaynu soo tilmaannay. Dee qofkii haddii loo maydhi kari waayo oo loo gebagabayn kari waayo, iyadina waa ka dhacaysaa in waa in maryihiisii wixiisii la geliyaa oo la aasaa. Wallahu aclam.
Su-aasha sideedaad waxa weeyaan, hadday dhammaan ragga aaska jooga habeenkii la wada kulmeen xaasaskoodii, yaa gabadha buddhigaya? Ma dumarka ayay u gooni tahay mise ragguna way la wadaagaan buddhigidda in qofku aanu habeenkaa xaaskiisa arag?
Alxamdulilah, haddaynu ku horrayno runtii masalada ta hore oo arrinkaasi yacni muxaadaradeennii labaad baynu ku sheegnay, muxaadaradii saddexaad bilowgeedana waa aan ku sheegay. Xadiidka hortuu tilmaamaya arrinkaa fii saxiixi Albukhaari buu ku soo arooray. Anas ibnu Maalik ayaana laga warinayaa. Wuxuu leeyahay waxaan xaadiray nin rasuulku dhalay oo la aasayo, nebiguna qabriga dul fadhiyo. Dabeed waxaan arkay labadiisii indhood oo ilmaynaya. Wuxuu idhi, ma idinka mid yahay mid aan ehelkiisa la kulmin? Abu Talxa ayaa yidhi, aniga. Gal buu idhi haddaba qabriga. Waa uu galay, sidii ayuu ku aasay, uu ku buddhigay.
Xadiidka horta Imaamu Axmed iyo Bukhaari baa warinaya, Saxiixulbukhaariguu ku yaallaa. Marka adeegto runtii masale maaha ay fuqahadu u banbaxeen oy aad uga hadleen. Sheekh Maxamed Naasir Uddiin Alalbani baa markuu ka hadlayo ee uu axkaamuljanaa'is kaga hadlayaabuu wuxuu idhaahdaa, yacni intaan kitaab fiqhiya aan baadhay ee aan eegay maan arag buu ihi wuxuu banbaxay oo masaladaa ka hadlay. Allaahuma Muxallaha Ibnu Xasmi baa kitaabkiisana Almuxalla kaga hadlay, laakiin fuqahada kaloo dham kamay hadlin buuhi. Sidaa daraaddeed waxaa laga qaadanayaa buuhi inaanu qofku ka maarmaynin Fiqi qura, inaanu ku kaaftoomaynine kutubta axaadiidana inaanu ka maarmaynin. Oo yacni arrinkaa dhan ee xadiidkaas sheegayo fuqahadu may banbixin oo kamay hadlin. Sidaa daraaddeed culimmada ka hadashay sida Ibnu Xajar oo kale saaxibulfatx, ama Bukhaari oo kale, ama Ibnu Xasmi oo kale, ama Shawkaani oo kale Naylulawtaarka, waxaa hadalkooda laga dhadhansanaya ama uu socdaa arrinkaasi inuu dumarka gaar ku yahay. Baabu man yadkhulu qabra almar'a. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay cidda gelaysa qabriga gabadha ee bimacnaa qabanaysa ee gelinaysa. Marka xadiidkanuu keenayaa. Marka arrin daahirka sida hadalka nebiga iyo yani culimmadaa ka hadashayba u muuqdo waa arrin dumarka uun ku gaar ah. Haddiise raggii joogay oo dhammi ay xaaladoodu sidaa noqoto, dee laga dareeri maayo ee waxa gelinaya cid ka mida qaraabadeeda oo aan ahayn ninkeeda ayay tahay inay geliso oo ay buddhigto. Wallahu aclam.
Su-aasha sagaalaad ee Sheekh Maxamed la soo weydiiyey waxa weeyaan, ma bannaan tahay in meydka lagu ammaano qabriga dushiisa oo la akhriyo taariikh nololeedkiisa?
Alxamdulilah. Run ahaantii walaalayaal, in badan oo waxyaalaha aynu samayno ka mida waxa aynu runtii kaga dayannaa dadka aynu ku arkayno maanta, ama telefishin aynu ka arkayno, ama aynu dalalkooda tagnay aynu soo egayno soo arkayno, ayaa wax fara badan oo ay sameeyaan unbaynu innaguna innagoo aan isweydiinnin maxay shareecadeenna iyo diin baynu leenahay ay ka qabtaa, innagoo aan isweydiinnin ayaynu dadkaa wax badan kaga dayannaa. Waa taa arkaysaane iminka gebigii sannadkii maalmaheennii wada maalin loo wada dabaaldegayaa laga dhigay. Waa maalintii kan, maalintii jacaylka, waa maalintii dumarka, waa maalintii kan kan, gebigii maalmihiiba waa la qaybiyey. Dadka muslimiintiina sidaynu ognahay laba ciidood keliya unbay leeyihiin, labadaa ciidood iyo ciiddaa usbuuca ee jumcaha iyo ciidulfitri iyo ciidul Adxa ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waataynu soo tilmaamaynay walaalayaal, mukhaalafaadka markaa la aasayo dhaca dee inay ka mid tahay in miisig loo tumayo oo ciidan salaamo loo diyaarinayo, dabeetana halkaa mararka qaarkood aynu arkayna meydkii oo miisig loo tumayo, baanboy loo tumayo, laysu dabagelinayo, la salaamayo, waxaasoon diinta wax alla waxay kaga sugantay. Abubakar baa dhintay, Nebiyullaahi Moxamed baa dhintay, mid la salaamay iyo mid wax loo tumay iyo mid loo ciyaaray toona ma ay jirin walaalayaal. Tanna waxay ka mid tahay in walaalayaal ammaantaa iyo taariikhdaa laga dul akhriyayaa qabrigana noocaasunbay ka mid tahay. Ammaanta iyo wax ka sheegga waataynu soo sheegnay markaynu muxaadaradeennii koowaad maraynay. Qofku waxa uu ku og yahay wanaag iyo xumaanba haddii uu sheego waa mid furan, iyadoon qabriga loola qasdiyaynin. Waayo nabiga sala alla alay slam soo tilmaamanay janaasa lala soo maray, markaasaa wanaag lagu sheegay, suu yidhi waa waajibtay. Tii kalena yacni xumaan baa lagu sheegay, way waajibtay bay dhaheen. Qabrigana lama dul tegin, laakiin janaasadii oo socota ayaa la sheegay. Taa markaa dadkuna waa markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka ayaynu xadiid ku soo tilmaannay. Markaa qofka xumaan iyo wanaag wixii lagu ogaa in laga hadlo oo dadku ay sheegaan mid mamnuuca maaha, qof walibana wuxuu ahaabaa lagu sheegayaa. In laakiin markaa aaska laga daree la yidhaha nin wanaagsan buu ahaa dhaha, nin wanaagsan buu ahaa la yidhaahdo, taasi waa been. Mid Laga yaabo inuu dadka ugu faajirsanaay, ugu xumaa oo aan diinta shaqo ku lahayn, in laga dul yidhahdo marka laga dareero nin wanaagsan buu ahaa. Dadkaasina been bay ku dhaceen, isagana wax alyaaliya waxay u taraysaa ma jirto. Taariikhdan la sardinaya ee laga dul akhriyayaana iyaduna mid sugan maaha. Welibana waxa ka sii daranoo walaalayaal ka digaya, taariikhda dadkaa laga dul akhriyayaa wax qofkaa inay dhib u kordhiyaan mooyaane wax wanaagaba lagu sheegi maayo. Qaar baa kanuu ahaa, miisigluu ahaa, kanuu ahaa, kanuu samayn jiray ayaa laga dul akhriyayaa. Waa waxaanuba habboonayn oo ay ahayd marka inaan laba sheegin. Hadduu qofku wax wanaaga ku garanayo inuu markaas, haddii kalena iskaga aamuso, aanu xumaantan ku sheegin. Marka waxaa la akhriyaya badideeda waxaabaa waxaan diinta kuma wanaagsanayn weeye. Sidaa daraaddeed in laga gaabsado ayaa habboontaana. Wallahu aclam.
Su-aasha 10aadna waxa weeyaan, bannaan tahay shaaha, biyaha, timirta loo keeno ragga xabaasha qodaya?
Alxamdulilah, waxaynu soo tilmaannay walaalayaal sunnaha iyo asalku diintu ayna faraysaa inuu yahay in dadkan laga geeriyooday ee laga dhintay ee musiibadu ay ku dhacday in ayaga raashin loo sameeyo iyo sharaab oo weliba loo diyaariyo oo lagu celceliyo siday u cuni lahaayeen. Hortay diinta walaalayaal faraysaa waa taa. Dee waynagan weydaaranay wixii diintu ina faraysay oo ayagii halkaasaa baynu micida u soo soofaysanaynaa. Maalinta halkay geeridu ka jirto ayaabaynu micida u soo soofaysanaynaa, halkaasaynu maalintaa waxu soo doonanaynaa. Horta walaalayaal, sunnaha iyo sida diintu ayna faraysaa waa sidaa. Midna waa in la ogaadaa, ilowba ilow in laba tanagoo timira lasoo qaado la duldhigaa oo xabaashii laba tanag la duldhigi waaye, yacni may shafaacadii ka qaday inuu yahay loo qaato, yani wax jira maaha walaalayaal. Culimmada muslimiintuna waxa ay ku tilmaameen waxa ay ahlumeydku sameeyaan, ama sharaab ama timir ama raashin kaleba ha ahaatee, inay karaahiye tahay cunitaankooda oo xaddul taxriim may gaadhsiinin. Mar uunbay gaadhsiiyaan xaddu taxriim, waxaa in la taabto oo loo dhowaada inay xaaraan tahay, bakhti qof cunay oo kalena aad la mid noqonayso. Haddii dad yaryaroo carruurahoo maati ah oon qaangaadh ahayn, agoon yaryar, hantidoodii inta lasoo qabto la gowraco ama hantidoodii meeshan lagu bixinayo, ama dad waalan ama dad maqan waxoodii inta lasoo qaado haddii meeshan lagu gowraco lagu cunayo oo meeshan waxa lagu hayaabay waxaa tahay inaad cunto iyo inaad afka saartaaba xaaraan bay kaa noqonaysaa. Qof bakhti cunay oo kale ayuunbaad la mid noqonaysaa, waayo halkaa xoolaha agoonka cunidiisa la dhigay dee waynu ognahay, in aladiina yakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciira. Kuwa cunaya xoolaha agoonta calooshooda naar bay ku gurayaan baa layidhi. Inama yakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciira, naarta saciira la yidhahna way geli doonaan. Marka haddii ay yacni waxaan la sameeyey uu caynkaa yahay xaaraan buu noqonaya, haddii kale karaahiye ayuunbuu noqonayaa. Waana taynu tilmaamayna culimmada muslimiinta qaarkood inay sheegeen haddii dad qaraabo ahi meelo fog ay ka yimaadaan, meelo fog ay ka yimaadaan oo guryahoodii xaafadahoodii ay ka yimaadaan, diyaafo iyo martigelin ahaan dee ahlumaydkii le dadka iyagay u yimaadaan way u samayn karaanoo waa u furan tahay. Marka haddii waxaa masalan maanta dee xaaladdeedii waynu arkaynaa in loo soo meeshii wax loo soo doonanayo, horta waataynu tilmaannay wax qalidun in mar walba laydhaa wuxuun ha la qalo, xataa iyadoon waxba la haynin laydhaa wax la soo qabto oo ninkii gaajada u dhintay awr lagu dulqalayo ama shan neef lagu dulqalayo, taasi waa midaan diintuna faraynin walaalaya. Laakiin haddii bal dadka dee masaakiinta iyo ama biyo yar ama sharaab yar la siiyo ama bariis yar loo kariyo, kollay waa karaahiya un mooyaane xaddu taxriim ma gaadhsiinayno. Laakiin inaynu waddadaa ka weecanno oo dadka aynu waxu soo samayno ayaa habboon. Ciddii sadaqa u bixinaysa qofkaa dhintayna waxa wanaagsan xilli gaara oo aanay markaa xaaladdanna taagnayn, wakhti gaar u cayimina jirin, hanti uu isagu leeyaho xalaalana uu ka bixinayo inuu la eegtaabaa wanaagsan. Wallahu aclam.
Su-aasha 11aad waxa weeyaan, maxay xukunka ku kala yeelan maxay xukun ku kala yeelanayaan, maxay kala yeelanayaan xukun hantida uu bixiyo qofku marka uu caafimaad qabo iyo hantida uu bixiyo marka uu xanuunsanayo ee uu dardaarmo?
Haddiise xanuunkaa uu ka kaco isagoo dardaarmay, dardaarankii ma isbeddelayaa oo mid dib macnaha muddo dheer uu sii noolaado?
Alxamdulilah. Farqi baa jira, walaalayaal, u dhexeeya qofku isagoo fayow oo caafimaad qaba wuxuu bixiyo iyo wuxuu isagoo xanuunsanayo maradulmowt ku jira wuxuu bixiyo. Farqi weyn baa udhexeeya. Haddii uu qofku bixiyo, hibeeyo shay ka mida maalkiisa isaga oo sixo iyo caafimaad ku sugan, hibadaa iyo bixintiisaasi waa ay fulaysaa, waa ay fulaysaa. Qofkii unbay laga maarmaan tahay inuu guddoonto lana wareego loo hibeeyey. Shardi bayse yeelanaysaa haddii hibadaa iyo ciddaa uu waxsiiyey ay ka mid tahay carruurtiisa iyo ubadkiisa. Waxaa shardi ah simid iyo cadaalad inuu u sameeyo. Ciddanuu wax siinayo waalidku, aabbiyi hooye midkuu doonaba ha ahaadee, hadduu mid ka mida carruurtiisa yahay, waxa lagama maarmaan ah inuu sinaan u sameeyo ayaa laga maarmaana. Inuu qaarkoodna wax siiyo qaarkoodna aanu siinini ma bannaana. Waayo xadiid Dabaraani iyo Bayhaqi ay warinayaan, waxaa nebigu sala allahu alay slam: "Sawuu bayna awlaadikum fi lcatiya." War waxaa ku sintaan carruurtiinna waxsiinta ku sima. Waxaanu yidhi, haddaan cid fadili lahaa fadili maayee baa nebigu yidhi, oon cid u burin lahaa dumarka ayaan u burin lahaa buu yidhi, dumarka ayaan u burin lahaa. Halka laga yaabo innagu inaynu inamada u burinno. Nebigu wuxuu leeyahay, haddaan samayn lahaa waxaan u burin lahaa buu yidhi hablaha. Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga waa kii lahaa, aabbahay baa nebiga ii geeyey, wuxuu uhi inankaygan waxaan siiyey addoon. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, ma leedahay ubad kale oo aan ahayn inanka Nucmaan aan ahayn? Haa, waan leeyahay buu. Ma siisay buu yidhi mid walba tanoo kale ma siisay buuhi? Maya buu yidhi. Ashhida hayrii fa innii laa ashhadu calaa jawr. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi, haddaba cid kale markhaati geli bu, aniga hay keenine, anigu waxa jawrkaa iyo cadaalad darrada ah anigu markhaati kama noqdee, cid kale orodoo ula tago markhaati geli buu. Riwaayaadka qaar soo cesha bay yidhaahdaan. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamaan inuu yidhi, ma jeceshahay xagga biriga iyo samafalka inay kuugu sinaadaan, ma jeceshahay? Haa yidhi. Adu hadda sidan ha samayn buuri. Haddaad wax siman ka doonayso inay kuu samafalaan, haddaad doonayso intaad nooshahay, markaad dhimato oo waalidin saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsanoo kuu soo duceeya inay wada noqdaan haddaad doonayso, aduguna saa ha samaynin buuri, oo ha fadilin, ha kala fadilin, waayo adigiina birigiisu kaa mid noqon maayaan. Haddaad dhimatana waxaa laga yaabaa kaad ka fadishay inuu kusoo habaar halku kaaga soo ducayn lahaa, ayagiina cadaawad iyo colaad inaad isu geliso ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed ayay laga maarmaan tahay inuu markaas taswiyada iyo sinaanshaha inuu u sameeyo, iyadoo weliba yacni dee muraacaadna lagu sameeyo. Fuqahadu wax badan bay runtii ay tilmaameen oo ruuxa shareeca aan ka hor imanaynin, oo dee masalan hadduu qof wax siiyo mid kalena ka sii yar baahi badan yuu wax yar uga sii badiyo, yacni taasi waa mid u bannaan. Laakiin yacni kala badin aan wax mubariro ay leedahay aanay jirin ayadu ma bannaana. Taasi waxa weeye wuxuu bixiyey qofku isagoo caafimaad qaba. Wuxuuse bixiyo isagoo maradulmowt ku sugan. Maradulmowt waxaa la yidhahdaa xanuunnada halista ah ee haaliban lagu dhinto. Xanuunnada qaar iska yar madax xanuun iyo gaws xanuun iyo waa laga yaabaa qof in laga raaco, laakiin cadiyan xanuunna loo dhinto maradulmowda maaha. Laakiin xanuunnada halista ah qofku isagoo ku jira wuxuu bixiyu cid siiyaa, waxaa la yidhaha waxay leedahay xukmulwasiya, xugun dardaaran bay leedahay. Mar hadday xugun dardaaran yeelatayna laba arrimood ayaa ka reeban. Waxaa ka reeban dee inaad cid dhaxalkaagii wax ku leh aad siiso, waa mid aan bannaanayn. Inaad fowqa ulu Saddex meeloodoo meel inaad ka badisaana waa mid aan furnayn, ila xukmulwasiya yeelatay oo dardaaran bay noqotee. Haddii markaa dee ay u oggolaan, hadduu qofkii markaa sidaa ku dhinto oo ay u oggolaadaan dadkii warasadii intii soo hadhay, hadday u oggolaadaan waa soconaysaa. Haddii kaley oggolaan waayaan waxba kama jiraan weeye. Haddii uu hibeeyo isagoo xanuunsanaya, intaa kadibna xanuunkii uu ka bogsado, falhiba saxiixa, waxay noqonaysaa mid saxiixa oo fusha ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha 12aad waxa weeyaan, qofka gubta, wada gubta ama hilibkiisu googo'o, xukunkiisu siduu noqonayaa marka la maydhaayo tusaale ahaan?
Alxamdulillah, waataynu taa tilmaannay su-aashii hore, maydhiga iyo gebagabaysigaba. Haddii la maydhi kari waayo waa loo gebagabaynaya, haddii loo gebagabayn kari waayana dee ayana wuu ka dhacaya. Sidii qofka xanuunsanayaba hadduu weysaysan kari waayo, maydhan kari waayo, yacni gebagabaysan kari waayo oo uu tukanayay salaada, sidii oo kale un bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha 13aad waxa weeyaan, marka lagaga tukanayo meydka masaajidka dhexdiisa ee meydkuna uu yaallo xagga hore ee daaqada ay furan yihiin ama albaab uu furan yahay, salaadda meydkaa lagu tukaday ma ansaxaysaa?
Alxamdu lilah, waxaynu tilmaannay walaalayaal muxaadaraadkeennii hore mid ka mida waxaynu ku sheegnay qofka marka salaada janaasada lagu tukanayo laba weji un in loogu tukado: in masaajidka la soo geliyo haddii aanu yacnii ur iyo wax ka dareeraya aanu lahaynee uu caadiya in masaajidka la soo geliyo, masaajidka dhexdiisa lagu tukado. Aaniyan, in debadda loogu baxo oo meel gaarahoo loo sameeyey inta loo sameeyo bannaankaa loogu baxo lagaga tukado, waa mid furan iyaduna. Waxaynu tilmaannay inaanay bannaanayn yacnii meydka un inta mixraabkaa dabadiisa la dhigo, dadkuna halkan ay istaagaan oo dabeedna lagaga tukado. Waxaanu nidhi maaha ghaayib iyo xaadir midnaba noqon maayo markaa. Mar hadduu mixraabkaa dabadiisa yaallo, dadkuna ay halkan joogaan, xaadir iyo qaybtana noqon maayo. Haddiise lasoo furo oo albaabka lasoo dhigo ama daaqad inta la ballaqo lasoo dhigo oo imaamkiina daaqadda istaaga furan oo ay u dhaxaysa uun intii u dhaxayn jirtay dee marka bannaan uu yaallaba, taasi waa mid furan oo aan waxba ku jirin. Laakiin taan anigu diidayan ujeeda waxayd iminka mixraabkaasoo iyo daaq waxaasoo dhan saa isaga wada xidhan in halkaasun la dhigo ama gaadhigoo halkan la taagan un la yidhahdo halkan aan kaga tukanno, taasaan noqonaynin hayb iyo xaadir midnaba. Wallahu aclam.
Su-aasha 14aad waxa weeyaan, meydka marka iilka la dhigayo in dhabanka loo banneeyaa ma sharci baa mise waa caado?
Alxamdu lilah, waxay runtii tilmaamaan culimmada muslimiintu, waataynu soo marnay qaabkii loo gelinayey ilaa qaadidiisa ilaa qaabkii loo gelinayey waataynu soo tilmaannay in dhinaca galbeed laga soo gelinayo, sidaa dabeedna loo wadayo, sidaa luxudka loo dhigayo. Waxaa waajiba markaa in loo jeediyo qiblada. Welibana waxa wanaagsan baa idhaha in dhinaca midig loo dhigo. Dhinaca bidix lafteeda haddii loo dhigo oo geestan laga jeediyo, yacni culamada qaar baa banneeyo, waxba kuma jiraan, waxa laga maarmaanahun in qiblada loo jeediyo. Waxa kale oo iyadana sunnaahoo wanaagsan markaa la gelinayo luxudka la dhigay in la dhaha bismi illaahi wa calaa millati rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Yani bismi illaahi wa calaa millati rasuulillah, yani waxaanu ku gelinaanu ku dhigaynaa alla magaciisa iyo milladii nabiyullahi Maxamed baanu dejinayna. Waa dikriga layna faray. Laakiin marka la furfuro uun keliyahee la banneeyo uun in markaasuun lagu dhawaaqo ma ahe, waa marka la sii gelinayo. Fuqahaa shaaficiya, culimmadan shaaficiyadu waxay tilmaamaan oo ay yidhahdaan in dhabanka loo banneeyaa waa mid furan oo iska wanaagsan, kafanta xadhkaheedana in la furaa waa mid wanaagsan bay yidhahdaan. Marka arrin ay culimmada muslimiintu tilmaameen oo ay yidhaahdeen waa ay wanaagsan tahay weeyi. Wallahu aclam.
Su-aasha 15aad waxa weeyaan, xabaalaha la dul degayo Ama la dul marayo, shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, walaalayaal, horeynu u tilmaannay xabaaluhu dee laba hoy baynu leeno, mid waa kaa adduunyada, midna waa kaa qabriga ee barsakha ayaa la yidhahdaa, ama xaaladdaa ku jira waa barsakh. In la xurmeeyo oo la qadariyaa waa arrin laga maarmaana weeye. Wataynu soo tilmaamaynay in la dhiso, yacnii inay ahayd sunnuhu in shibr iyo taaka dhulka laga sarraysiiyo, in qaab kurusa loo sameeyo, in la calaamadiyo, inaan la dhisin, inaan la nuuradaynin, inaan waxba lagu qorin, inaan lagu soconnin, inaan lagu dul fadhiisan, oo xataa ku fadhiisiga lagu fadhiistaa ay noqonayso qof ku fadhiistay dhuxul dembiga oo dabeetana maradii intay ka soo gudubtay jidhkii ay u soo gudubtay. Sidaa daraaddeed mar haddii fadhigeedii la diiday, qubuur muslimiina ay tahay, qubuur baaliyowday oo beri hore markaa dhammaatayna aanay ahayn, in la dhiso iyo in la dego iyo in lagu dul sugnaadaa midnaba ma bannaana. Waa midaan bannaanayn walaalayaal. In la xurmeeyo oo la qadariyo oo la dayro oo la ilaaliyo waa arrin laga maarmaana weeye. Waxaana un loo eegayaa haddii qofkani meeshan ku horreeyey, dee isaga ayaa le, ciddama kama duldegayso. Haddii laakiin milki dad la geliyo, dadkiina aanay oggolayn, in laga saaraa laga maarmaan bay noqonaysaa. Waxyaalaha cilalka iyo banneeya maydka intii la aasay kadib in lasoo foqo, dee meel qasbi ama meel aanu lahayn haddii lagu aaso, waxaa laga maarmaan in laga saaro oo dee qubuurta la geeyey. Midna waataynu tilmaannay inay habboon tahay qofka in lagu aaso qubuuraha muslimiinta ee aan aqalka iyo meelahan xaafadaha uun layskaga aasanin, si dadka muslimiinta ee booqanaya u ducaynaya, ducada lafteeda wuxuu ka helan aanad meel yar ku xidhinna waa mid habboon weeyaan. Wallahu aclam.
Su-aasha 16aad waxa weeyaan, waxaa dhacda in mararka qaarkood la matelo wax qaybka ku saabsan, sida xaaladda uu ku sugan yahay qofka qabriga ku jira. Matelaadda oo laga yaabo dad badan inuu raad ku reebo oo waxun samaynayey ay kaga tagaan, macnaa in dad badani wax ku qaataan marka ay khalkhalaan. Arrintaa sharcigu muxuu ka qabaa qabrigaa iyo dhibaatadaa haysata qofka ee la matelayo?
Alxamdu lilah. Waxaa weeye walaalayaal, waa waxaan bannaanayn, waynu ku tilmaami karnaa xaaraan inay tahay, waayo waa arrin haybi ahoo inaga maqan ay tahay sida Alle iyo rasuulkiisu inoogaga warrameen inaynu u rumaysanno, inaynu uguna camal fallo oo aynu ugu sii diyaargarowno. Nebiguna sala allah alay slam uhi: aktiruu min dikri haadimi ladaat, waxa badsataan xuska iyo xasuusashada iyo ka fikirka ka macaanka gooya oo ah geerida. Marka inaynu geerida xasuusnaanno, inaynu qabriga iyo waxa laynoogu sheegay aynu xasuusnaanno, inaynu ka fikirno oo aynu u sii shaqaysannaa waa mid furan walaalayaal. Laakiin in sawirro beena qaybkii lagu sameeyo oo gabadhna maryacad loo geliyo, ninna lagaga gariirsiiyo, la yidhaha gariiroo sidaa dheh, gabadh maryacadna la yidhaahdo tanna waa ruuxdii oo daba ordaysa, iyo in markaa jilaad noocaasa la sameeyo, waxaynu odhan karnaa walaalayaal waa talaacub, waa ciyaar markaa arrinkaa qaybiga ee diiniga lagu ciyaarayo, waa waxa aan habboonayn markaa in la daawadayo in loo dhowaadaa toona. Waayo haddii intaa Ilaahay nooga sheegay, intaa sharciga noo sheegay inaynu kaga baqanno, inaynu ka rumaysnaanno ayaa waajiba. Haddayse lagama maarmaan ahaan lahayn dadka wax la tusaa, Ilaahay bayna tusi lahaa, laynama se tusin. Marka intaa diintu inooga sheegay inaynu ka rumaysnaanno, kana baqanno, una shaqaysanno ayaa furan. Laakiin aflaamta la matelayo ee qaybkii laga matelayo waxaanu jirin weyn walaalayaal, ha laga fogaado. Wallahu aclam.
Su-aasha 17aad waxa weeyaan, sheekh, ma ku tukan kartaa qof aad caqiidadiisa aad durayso, sida dadka markaa fooxlayaasha ah iyo wixii la mid a?
Alxamdu lilah. Walaalayaal, dadku hortu intaa runtii dadka muslimiintahay waa isdurayaan intaa. Qofkan waxaad ku durayseed ku haysatee ama bidcadaahi haddii ay tahay mid qofka gaadhsiinaysa ilaa xad gaalnimo, dee qofkaasi markaa ku tukan maysid una dhowaan maysid bidcada noocaasa wata. Haddiise iska bidacan yaree meelaha soke ee mufasiqada lagu tilmaamay qofka faasiqinaysa, dee qof muslim ah oo markaa bidca mufasiqaan ku sugan ayuu noqonayaayo waa lagu tukanaya. Laakiin haddii la yidhaha dadka culimmada iyo dadka markaa muuqda yay ku tukanin tanfiiran lahu yani tanfiiran ligayrihi min hadihi albidca, iyadoo la geeriya iyo dadka la midkaa bidcadiiyo waxa noocaasa mid iyadu markaa iska furan weeye. Markaa qof kasta oo shahaadada qiraya oo qiblada muslimiintana u jeesanaya, yacni waana lagu daba tukanaya, hadduu dhintana waa lagu tukanaya. Wallahu aclam.
Su-aasha 18aad waxa weeyaan ee Sheekh Maxamed la soo weydiiyey, haddii ay ku dhaafto takbiirta janaasadu mid iyo wax ka badane, haddii ay ku dhaafaan, ma ku xidhan kartaa si aad ha dhowto iyagana marka uu salaamo naqsado aad u qallayso?
Alxamdu lilah. Waxa weeye walaalayaal, sida salaadaha kale ayuunbay culimmadu sheegeen in muwaafiq iyo masbuuq ay u yeelanayso salaadda janaasadu. Macnaha muwaafiq waxa la yidhaha qofkan salaada bilow ilaa dhammaad dee joogay, masbuuqna waxaa la yidhaha qofka wax lagala horreeyey. Idan marka haddaad isagoo takbiirtii saddexaad ama labaad ku jira oo adigu aad ku xidhato, takbiirtaadaasi waxay kuu noqonaysaa uun tii koowaadoo faatixadaad akhriyaysaa, ta labaadna nebigaad ku salliyaysaa, sidii baad u daba soconaysaa. Xataa haddii maydkii la rafciyo la qaado, waad iska sii dhammaystiranaysaa. Waxay ilaa xad tilmaamaan in adigoo faatixada dhexda ka jira hadduu takbiirtii kala bilaabo inaad halkaa ku joojiso, takbiirta kale aad u raacdo. Markaa sidii salaadda caadiga ahayd ee qofka masbuuqa wax lagala horreeyey ayuunbuu tartiibta takbiirihiisa uu wadanaya. Wallahu aclam.
Su-aasha 19aad waxa weeyaan, ma lala sugi karaa meydka xabaasha dushiisa si ay jameecada ku tukanaysaa ay u badato? Ma lala sugi karaa jamaca?
Alxamdulilah. Walaalayaal, run ahaantii horaynu uga soo hadallay qofku marka uu geeriyoodo sida ugu dhaqsaha badan in loo tabaabulsheeyo oo loo maydho oo loo kanfo oo loogu tukado oo qabriga loogu qodo oo loo aaso. Fainahu laa yanbagii lijiifati muslim an tuxbasa bayna dahrani ahlihi. Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi ma bannaana, ma habboona qof muslima bakhtigii in lagu dul hayo ehelkiisa dhexdiisa. Otu sugidda iyo horeynuga soo cid baa imanaysa iyo cid baa lala sugayaa iyo Maraykan baa lala imanaya, meel heblaayaa laga imanaya, horeynu soo tilmaanay inaanay furnayn, ka imanayana aanay waxba u koranaynin, kana xaqiisii meel lagaga dhacayo. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka loogu ergeynayana waa salaada. Waanataynu tilmaannay gefka ku jira in ummadda intaa leege laga yaabo dhowr boqol inay isugu yimaadaan, haddana marka la yidhaha salaadda ha lagu tukado inaanay 20 ama 30 dadku dhaafin. Marka aanad garanaynba dadkan meesha tegaya hebelle wuu joogay un ha lagu yidhaahdo mooyaane, inaan alla dartii iyo qofkan dantiisa xabaalaha inta badan aan looba tegaynin. Sidaa daraaddeed dee marka maydkii la soo dhigay qabrigiina diyaaru yahay, dee dad weysaysanaya 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo waa la sugi karaa, laakiin saacado un ha la fadhiyo cid inoo timaada ha la eego ma bannaana. Iyadu waa qof iyo nasiibkii wixii Ilaahay u qadaray. Tobaneeye hadday noqdaan saddex safun ha iska dhigaan, salaadda ha iskaga tukadaan, dabeedna meydka qabrigiisa ha la geliyo. Wallahu aclam.
Su-aasha 20aad waxa weeyaan, ma bannaan tahay iyadoo ubadka la kala fogeynayo in gabadha la mudo ama makaanka la xidho amba la sameeyo casli, caslin la sameeyo iyadoo la kala fogeynayo, marka la leeyahay ubadkii in la kala fogeeyo la doonayo?
Alxamdu lilah. Runtii walaalayaal, waxaa jirtay xilliyadan ugu dambeeyey baaqiye ayaa jiray tilmaamaya amaba ka hadlaya waxaa loo yaqaano Taxdiidu nasl, in la xadeeyo nasliga iyo tafiirta, iyadoo la leeyahay macnaha dadkiibaa badanaya, cunto ku filan ma helayaan, biyihii baa yaraanaya, wax waliba way yaraanayaan. Sidaa daraaddeed waa in dadka la yareeyo oo la dhimo, iyadoo weliba ujeeddo kalena ay ka sii hoosayso oo dadka ducaadda ah ee ku baaqaya nasliga xadididiisa ama dhalmo joojintu ay hoos ahaan iyagoo guud ahaan taa muujisanaya oo shicaarkaa in dadka ay badanayaan, mawaariddii iqtisaadku ay yaraanayso, biyihii yaraanayaan, cuntadii yaraanayso, sidaa daraad dadka in la xadido shicaarkaasay dadka ay u muujiyaan. Waxaase runtii ka hoosaysa dacwadda kayd iyo dhagar loo maleegaya dadka muslimiinta oo si dhulkooda loo qabsado oo loo addoonsado la doonaya in la yareeyo oo tarankan iyo faafkan iyo korarkan dadka muslimiinta ay samaynayaan in loo dhimo si markaa looga bato dhulkoodana loo qabsado. Qaadashada markaa arrinkaa mabda'a guud ahaan la qaataa waa acmaashii jaahiliyada iyo oggolaansho haymanada gaalada la oggolaanayo iyo daciifin kiyaanka iyo jiritaanka muslimiinta la yaraynayo. Sidaa daraaddeed nasliga iyo tafiirta oo la xadido, dhalmada oo la joojiyo ma bannaana ida kaana alqasdu minhu khashyata alimlaaq, markay ujeeddada laga leeya ka dambaysaa tahay faqri ka baqasho. Waayo Ilaahay baa in badan tilmaamay hallaynina carruurtiinna idinkoo faqri ka baqanaya, idinka iyo iyagaba annaga idin arsaaqi doona. Nimankii carbeeda hablaa layn jiray ayaa Ilaahay in badan ku yidhi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata alimlaaq, faqri idinkoo ka baqanaya hallaynina, ayagiyo idinkaba annaga idin arsaaqi doono. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Ilaahay baa yidhi daabba ma jirto dhulka guudkiisa ku uman ilaa cala Allahi risquha, Ilaahay baa risiqeedu saaran yahay, cid kale ma saarna. Ilaaha abuuray ee isagu dhulkanna abuuray ee waxaa soo baxaya og ee isagu roobka keenaya, cirka roobka ka keenaya, dhulka ka soo saaraya wixii la cunayay, ilaahaasaa risiqeedu saaran yahay, mid kale risiqiisa cidhiiri gelin mayso. Taas walaalayaal waa in la ogaadaa. Haddayse ujeeddada loo joojinayaa tahay, horta waxaa la yidhi ma bannaana qaanuun caam ah in la soo saaro oo xadaynaya xorriyadda ay labada qof u leeyihiin waxdhalka, in la dabargooyo isti'saal lagu sameeyo alqudra cala alinjaab, awoodda dhalmada ragga iyo dumarkaba, icqaam ama tacqiim baa la yidhaha, ma dhalaysin in lagu sameeyaa ma bannaana. Waxaase bannaan altaxakum, yacni in la xukumo si mu'aqata, si muddaysan dhalmada, iyadoo la doonayo in la kala fogeeyo dhalmada, iyadoo la doonayo in la joojiyo mudda mucayana. Waase markaa la kala fogaynayo ama markaa si muwaqata loo joojinaya, idaa dacat ilayhi xaajatun muctabaratun sharcan, waa marka ay wacdo ee ay jirto baahi la ictibaarinayo sharci ahaan la ictibaarinayo markii jirta weeye, oo labada qof ay isla qadariyeen oo ay tashi ay ka sameeyeen. Waxaa kaloo shardiga weliba sii raacda an laa yatarataba calaa dalika dararun, inaanay ka ratibmaynin dhibi. Hadday ruuxii dumarhaa dhibi kaga imanayso dee waa laga daynaya. Waxaa kaloo shardi bay dhaheen wa an takuuna alwasiilatu mashruuca, wasiiladan loo raacayaana ee waxaan lagu xadaynayo ama lagu joojinaya waa inay mid sharciya tahay. Waxaa kaloo yidhahdeen culimmadu wa an laa yakuuna fiiha cudwaanun calaa xamlin qaa'im, Uur iyo ilmo abuuran oo jirana waa inaan xadgudub lagu samaynaynin oo aan la soo ridaynin amaba aan la soo tuuraynin. Waxaana lagama maarmaana in la ogaado ama yacni waxyaalaha arrimaha loo deliishado. Wakhtigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay saxaabada qaar ka midi lahaayeen, waxaanu samayn jirnay isagoo Qur'aanku soo degaya inuu ninku xaaskiisa u tago marka uu biyobax joogo inuu dabadda ku saydhiyo si aanay gabadhu u uraysanin. Markaasaa wuxuu leeyahay arrinkaa Qur-aankoo soo degaya ayaan samayn jirnay, nebiguna waa ogaa, hadduu shay xun yahayna waa naloo diidi lahaa, markaa hadduu shay xun yahayna waa naloo diidi lahaa, markaa lama diidin. Idan markaa shay mashruuca ayuu noqday. Waxaa kaloo laga maarmaanaya in la ogaado shareecadeennu waxay noogu boorinaysaa inaynu dhasha badinno, inaynu faafinno nasliga iyo tafiirtiya ubadka. Nicma iyo minna cadiima bay ku tilmaantay. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur oo yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay baa aayad Qur'aana ku yidhi qofka uu doono, labada ruuxuu doono Ilahay wuxuu siiyaa dhadig, habluu Ilaahay siiya, iyaga ugu horraysiya Ilaahay, ku doonana labbuu siiya, kau doono wuu isugu dara. Wayajcalu man yashaau caqiima, ku doonana Ilaahay madhalays buu ka dhigaa. Marka Islaamku wuxuu inagu boorinayaa inaan dhasha badino, inaan faafinno nasliga. Nimco ayuu arkaya iyo midno weyn oo Ilaahay addoommadiisa uu ku mannaystay. Markaa sidaa walaalayaal inaan ogaana waa arrin lagama maarmaan ah. Welibana waxyaalaha ugu yacnii muhiimsan ee lagu kala fogayn karo waxa kow ka ah naas jaqsiinta. Ilaahay uu yidhi ilmaha ha la jaqsiiyo 2 sano, 2 sano. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni. 2 sano ha jaqsiiyaan baa Ilaahay yidhi. Markay labadaa sano si xidhiidhahoo joogtaa ilmaha naaska loo jaqsiiyo ee aan wax kale loogu darin, ilmaha si joogtaa u naaskaa u jaqo, ruuxaa dumar caadi heli mayso. Mar haddii caadi heli weydana uur yeelan mayso. Laakiin marka ama ilmihiiba marka horeyse laga joojiyo ama wax kale loogu daro, markaasaa caadadiina imanaysaa, xaydkiina markaasuu imanayaa. Marka masalada walaalayaal intaas ayaynu kaga gaabsanaynaa. Waa in loo ogaadaa markaa arrinku sidaas inuu yahay. Haddii markaas hooyada oo kale masalan ay u baahan tahay wilaada qaysariya, mar kasta ilmaha lagu qalayo, darar iyo dhibaata ay nolosheedii muxaqiqa ay ku imanayso, xaaladaha noocaasoo kale waa la joojin karaa, waa la xadayn karaa. Laakiin ujeeddooyinkaa kale markay leedahay ma bannaana. Wallahu aclam.